8 saac habeenimo iyo bar, 8 saac bar habeenimo Bakaara ka soo baxnay suuqa oo fiican oo weli la shaqaynayo. Ani ahaanteyda 8 saac bar, 8 saac iyo bar habeenimo ka soo baxay Bakaaro. Wuu shidnaay, wuu shaqaynayay, leerka waa u shidnaay. Marka qadaraa dhacda, subaxin dadkana waxaan u tagay suuqiyon dambas beelay oo aan la qoon karin, ma fahamteen? Marka qadarta Ilaahi waa ku qanacsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waayahay, adiga si gaara markaa sidee wax kuu gaareen?
Aniga carwa meeshaas ku lahaay, waxaan deganaa Daablaha Xalow Baariyo, dhabarka dambe Xalow Baariyo baan deganaay. Carwadii waa i gubatay 2017-kiina, waa i gubatay, mar ay gubatay markaas aniga aan shaqa bilow aan ahay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa sidaas.
Adigu maxaad iibin jirtay?
Waxaan iibin jiray hablaha dharka, hablaha labiskaan iibin jiray, ma fahamta?
Caliyow, marka carwada ma waxay ahayd mid aad adigu keligaa gaar u leedahay mise dad kale oo aad shirko ku ahaydeen ayaa jira?
Keligii alaa, keligii, keligii.
Sida aad ka dhawaajisay, 2017-kiina carwadu marbay kaa gubatay, haddana waa ay gubatay. Saameyn intee leeg ayaa kaa soo gaartay marka ay noqoto dhinacii shaqada iyo macaamiisha iyo dhinac dhaqaaleba?
Wallahi 2017-kii shaqadoo bilaabay ii ahayd, ayaan dhamaan shaqaale markaas ka soo baxay bilaabaan ahay, laakiin si saameyn xun hadda u reebto, ma fahamta? Because hanti u gubatay markaan markii 17-kii iyo hanti u gubatay farqi weyn u dhexeeya, ma fahamta? Wallahi 65, 60 meelahaas oo.
Waayahay, marka xilli ciid ah ayay musiibadu dhacday oo hantidii ay basbeeshay. Saameyn intee leeg ayay kugu reebaysaa maadaama xilligan ay tahay xilli ganacsatadu ay suuqa ku xisaabtamaan?
Waa ay saamaysay maahana, weliba 100% ay saamaysay. Dukaanka badeeca xoog laan soo gelinay, keligii maan suuqle dhamaan soo geli, dadka dhamaan soo wada geliyey. Nin kastaba bishaan 12-ka bilood, 12-ka bilood sanadka bisha la shaqaysto waaye. Nin walba wuxuu rabaa inuu bishaan shaqaysto, badeeca xoog loo soo geliyo, deen iyo deeq, nin walba intuu wuxuu hayo waa keenay. Laakiinse qadarta Ilaahay ayaa ka weynaatay. Dadkuna inta badan dadkuna waa qanacsan yihiin, qadarta waa ku qanacsan yihiin. Laakiinse dadku waxay ka cabanayaan gudoomi maamulka gobolka Banaadir oo aan dhihin xitaa warsay wax u gaarsaa wax idin gaareen. 3 habeen ka hor gudoomiye Madaale suuq dhexdiisa lugeynaya, quruxdiisa fiirsanayay, hadda laakiinse nama soo hor istaagin. Marka Ilaahay aan ka sugaynaa bedel khayr qaba insha Allah.
Caliyo, waxaa la sheegayaa dabku inuu saameyn weyn geystay, dukaamo badanna ay gubteen. Bal inooga waran iyagana dukaamada kale ee dariskaaga ah.
Dariskayga iyo dadka ii dhow dhammaan waa ka hanti beeleen. Dhalinyaro asxaabteeda oo saaxiibadaya oo isla ceeshnay dukaamadooda ma isa furin, sidoo camal wax ay fureen male, ma fahamtay? Dhalinyaro anoo kala oo shaqaysanayay oo dukaankooga furan oo xiran ka tegey oo maalintii shaqaystay, subaxiina wuxuu yimaadeen ayagoo waxay haystaan laarigay soo kaceen.
Marka bal ilaa iyo hadda waxa dabkaasi dhaliyey ama uu ka dhashay ma la ogaaday, maxayse ahaayeen?
Koronto, koronto, koronto ka kaca, koronto ka kaca si lee sheegay, anu waa maqnaay. Waxyaabaha ka jiba Bakaaraha ka mid tahay inaan la isweydiin waxyaabaha noocaas, inaan la isweydiinba, because waxaa waaye dhowr mara Bakaar gubatay, micnaha dib u raac daba ma lahan, ma fahamtay?
Haddiiba dabku uu ka dhashay koronto islamarkaana la og yahay oo ay caddahay, shirkadihii korontada ma la xiriirteen si arrintan oo kale mar kale aysan u soo noqon ee taxadarna loo muujiyo?
Maya, meeshaan Bakaara la yidhaha kolleyba nin kasta oo waxa waaye madaxiisa mara uu xiran tahay, kolleyba khasaare si loo baasan karo hadda looma jeedo, laakiinse alxamdulilah Ilaah baa mahaddas kale oo dadka Ilaah baasho, ma fahamtay?
Dukaamada gubta marka si guud intee ayay leegyihiin tiradooda?
Wallaahi tira guud ma hayo, laakiinse dukaamadu ma yara. Hadda tira guud kuma sii kara, laakiinse dukaamadu ma yara, kuwii looma dhihin.
Waayahay, marka si gaara adiga carwadaadii hadda waa ay gubatay oo hantidaadii ayaad halkaa ku weyday. Qorshahaagu muxuu yahay?
Qorshayga ma raba inaan niyad jabo, waxaan rabaa inaan shaqaysto haddii Ilaahay idmo insha Allah, oo meeshaan ku laabto inaan shaqaystaan rabaa. Hadda niyaddu way dhisan tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa fiicanahay. Inaan shaqaystaan rabaa insha Allah, intii in ka badan aan helo insha Allah. Alxamdulilah, Ilahay baa soo kabay, haddana Ilahay baa kabaa insha Allah. Waa ay saamaysay maahana, weliba 100% ay saamaysay. Dukaanka badeeca xoog laan soo gelinay, keligii maan suuqle dhamaan soo geli, dadka dhamaan soo wada geliyey. Nin kastaba bishaan 12-ka bilood, 12-ka bilood sanadka bisha la shaqaysto waaye. Nin walba wuxuu rabaa inuu bishaan shaqaysto, badeeca xoog loo soo geliyo, deen iyo deeq, nin walba intuu wuxuu hayo waa keenay. Laakiinse qadarta Ilaahay ayaa ka weynaatay. Dadkuna inta badan dadkuna waa qanacsan yihiin, qadarta waa ku qanacsan yihiin. Laakiinse dadku waxay ka cabanayaan gudoomi maamulka gobolka Banaadir oo aan dhihin xitaa warsay wax u gaarsaa wax idin gaareen. 3 habeen ka hor gudoomiye Madaale suuq dhexdiisa lugeynaya, quruxdiisa fiirsanayay, hadda laakiinse nama soo hor istaagin, ma fahamta? Marka Ilaahay aan ka sugaynaa bedel khayr qaba insha Allah.